Goordhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriiray hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha oo aada uga cadhaysan tillaabada uu qaaday Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hor istaagay markab siday hub una soo socda dekadda magaalada Muqdisho ayaa laba arrimoodba kala hadlay Siciid Deni. Labada arrimood ee loo soo bandhigay mid ayuu ka indha adeegay inuu aqbalo oo madaxweynaha amarkiisa u qaato. Sidoo kale waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u goodiyey hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waa haddii sida ugu dhaqsiyaha badan oo markabkaasi u soo deyn waayo. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya saacadaha soo socota in Turkiga oo kala hadlo markabka uu la wareegay hogaamiyaha maamulka Puntland. Maalinkii shalay ciidamada xeebaha ee Puntland ayaa gacanta ku dhigay markab laga leeyahay Turkiga, kaasoo ku soo wajahnaa magaalada Muqdisho. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyey in markabkaasi 3dii maalmood ee ugu dambeysay uu hal aag ku sugnaa, taas oo keentay shaki xooggan. Kadib markii ciidamada badda ee xeebaha howlgal ay sameeyeen, waxay ku ogaadeen in markabkaasi laga leeyahay Turkiga islamarkaana uu sido hub, taas oo shakiga kusii badisay maamulka sare ee dowlad goboleedka Puntland. Iminka waxaa lasoo warinayaa in markabkaasi amar ka soo baxay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu amray in lagu soo xidho dekada weyn ee magaalada Boosaaso oo maanta uu ku xidhan yahay, oo maanta uu ku sugan yahay xeebaha magaalada Boosaaso ee caasimadda ayraada xarunta ganacsiga ee dowlad goboleedka Puntland. Dhinaca kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalmihii ugu dambeeyey dalka ka maqnaa, isagoo saaka aruurtii hore soo gaaray magaalada Muqdisho kadib markii diyaaradda sidee madaxweynaha ee soo caga dhigatay. Madaxweynaha ayaa xiriir la sameeyey hogaamiyaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada u caraysan sida naloo xaqiijiyey ayaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni u sheegay in markabka uu sii daayo si shuruud la-aan ah. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintaasi ka ina adeegay, wuxuuna sheegay waajibka qaran ee naga saara ayaan ka gudanayna, taasoo u muuqatay wuxuu ula jeeday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni.